Agaasimihii hore imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Maxamuud Warsame Axmed Saahid, ayaa magaalada Garowe lagu guddoonsiiyey shahaado ka dhigan ka mahadcelin muddadii uu xilkaasi hayay. Shahaado sharaftan oo ay iska kaashadeen dalladda waxbarashada ahliga ee Puntland ee PEN iyo PUNSA ayaa la guddoonsiiyey. Gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, ayaa ka waramay shahaadadan ujeedka ay u siiyeen.
Laakiin ujeedka aan isugu nimid wuxuu yahay inaan mahadcelin iyo waxa qofku bulshada u taray dareensiin, inaan dareenkeena la qaybsanno wanaaggii iyo juhdigii iyo wakhtigii uu soo geliyey. Runtiina haddaynu micnaha suubin karno inaynu abaal marno dadka wax sidan iyo si ka wanaagsanba inaan suubinay ahayd, laakiin annagu intaasay tabarteen noqotay. Waxaanan isleeyahay walaalkay Axmed, runtaanu marar badan iyo goobo badan waa ka sheegay, 4 sano ka hor ayaan dhowr jeer xataa personal ugu imid, anoo markaa cuskanaya meelo badan dalkan Soomaalida ah iyo ajnabi aan arkay, la kulmay oon maray waxbarashada xaggeeda ah, anoo aabba caruurla ah, inaan u soo tabiyey oon ku irniyaho wax fiican baad haysaa adiga tiimkaagu, intaa kasii wada. Runtiina maanta waxaan dareemayaa guul iyo sharaf iyo magac buu ku yimid kuna tegey. Qofku aadanaha aana dee qofna ku waari maayo meeshuu joogo. Waxaa la wada joogayaa kursiga iyo xukunka iyo talada iyo waxqabadka bini aadamka. Shacab dadka loo shaqeynaya waa maalmo, waa la dhimanayaa, waa laga tegayaa, howshaa sii ballaaranaysa. Haddana kama dhex bixin, waxaan leenahay tii oo sii ballaaratay uunbuu qabanayaa. Inaan maanta u mahad celinno, inaan dhahno walaalow, Ilaahay jazaa'igeeda ha ku siiyo, annagana waxaad naga mudan tahay abaalmarin iyo wanaag iyo sharaf.
Ugu dambeyn, Axmed Saahid ayaa isaguna ka mahadceliyey shahaadada la guddoonsiiyey.
Midani dhiirigelin bay ii tahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinka aqbalay. Shaqadii aan hayay un baan rabaa insha Allahu tacaala ay igu dhiirigelinaysaa inaan sii laban laabo iyo waqtigii aan gelinayey iyo dadaalkayga inaan sii laban laabo ayay igu kalifaysaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha la yidhaahdo non state actorska ama hay-adaha bulshada, runtii ayagaa dadka mas-uulka ah, iyaga ayaa arka shacabka waxa loo qabanayo. Qof kasta iyaga ayaa qiimeyn karaya in ka badan inta dowladdu ay qiimayso. Ayaga ayaa guryihii jooga oo ilaa grass rootka waxaan la yidhaahdo fadhiya, ogaan karaya. Haddaad soo qiimaysaan inaan maanta mutaysto inaan shahaado noocaasa aad isiisaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Career developmentgaygana qeyb bay ka noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waan idinka mahad celinaya.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.